Iyadoo aan ognahay in waxbarashadu ay keento horumar bulshada dhinac walba ah, ayaa maamulka iskuulka Alhuda International ay doorteen inay soo muujiyaan kaalinta ardayda dhinaca aqoonta iyo cilmiga. Tartankan oo lagu qabtay barxadda iskuulka Alhuda ee magaalada Muqdisho ayaa ahaa mid xasaasi ah oo ay goobjoog ka ahaayeen maamulka iskuulka, ardayda iyo waalidiinta. Intuu tartanka socday, waxaa goobta lagu soo bandhigay ruwaayado iyo heeso ka turjumaya tayada waxbarashada. Ugu horreyn, furitaanka tartanka waxaa ka hadlay maamul ku-xigeenka koowaad ee iskuulka Alhuda, Cumar Cabdi Maye, wuxuuna ka warbixiyey tartanka markuu soo bilowday iyo aas-aaska iskuulka Alhuda.
Waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo taariikhda tartankan uu leeyahay. Markii tartankan waa laga sheekeeyaa la dhaho, maamulaa soo galaayo, madaxaa soo galayso, macallimiinaa soo galayaan, arday haddeertaan joogaanaa soo galayaan. Iskuulkan waxaa la aas-aasay 2002-dii bisha Febraayo. Aas-aaska iskuulka kadib, asigoo muddo 7 sano ah furnaa, waxaa la aaday qax iyo dagaal. Markii laga soo laabtay kadib, waxaa iskuulka dib loo furay haddana 2011-dii, 2012-kii. Xilligaas kadib ardaydii ka qayb gashay iskuulka taariikhdoodaa rabnaa halkaan inaan kusoo bilaabno ama aan ka sheekeeno. Markii la yidhaahdo koob nuucan oo kale ah, wuxuu soo bilaabday 2013-kii, 2014-kii. Waxaa qaaday group la yidhaahdo Heros. Gruubyada Heros group ka mid ah ayaa qaaday xilligaas, oo haddeertaan macallimiinta iskuulka ka mid ah iyo maamulada haddeertaan, maxaan ku ihahdaa, tartanka agaarkiisii ku sugan, xafiisyada finansiga iyo qaybta diiwaangelinta ka wada shaqeeya. Sidoo kale 2014-kii, 2015-kii waxaa qaaday group la yidhaahdo The Ice. 2015-kii, 2016-kii waxaa qaaday group magacooda la yidhaahdo USA. Xiliyadan aa idinkaga sheekeynayno, anaga macallimiina iskuulka ka dhaa waa dhex joognaa, marxaladihii iyo saameyntu dhexeysa idinkaga sheekeynaynaa. Waxaa laga yaabaa qaarkiina in wax iskuul la dhaha xilligaas aysan bilaabin, qaarkiina inay da'yaraayeen, qaarkiina inay waxbarashadu bilaaw ahayd xilligaas.
Waxaan rabaa inaan halkan hambali diiran ugu diro labada dhinac ardaydii nasiibka u yeeshatay inay maanta yimaadaan tartankii weynahay finalka ah, Holy iyo dhanka kale Heros. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Intaan waxaa ku timideen dadaalkii aad samayseen, waayo horaa waxaa loo yidhi dadaaluhu wuu gaaraa, waa wax saxsan, maasha Allah. Waxaa idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Intaan kadib, waxaa wada ognahay tartanka inuu yahay mid ka mid ah waxyaabaha ugu wanaagsan ee lagu tartamo. Kulley waxaa lagu tartamayo waa aqoon, waana muhiim in aqoonta mar walba qof walba uu soo bandhigo si qofka uu ogaado meesha markaas uu ku liitay, meeshuu ku fiican yahay.
Tartanka oo markii hore ku bilowday 228 guruub ayaa semifinal waxaa isugu soo haray ilaa iyo laba guruub oo kala ah Heros iyo Holy Brothers, iyagoo si cajiiba ugu jawaabay su'aalaha la weydiinayay labada guruub. Maamulaha guud ee iskuulka Alhuda, Liibaan Jeelaani Cismaan Macalinji, ayaa sheegay in tartanka uu soo socday muddo 9 bil ah, wuxuuna tilmaamay in sharciga iskuulka uu yahay in gruubkii ugu dambeeyey ee koobka qaaday in ay daafuraan tartanka.
Barnaamijku waa idman yahay. Waxaan rabaa ardayda dhammaan, waxaan sugaynaa finalkii Alhuda ee muddada socday. Titlekiisa in badan waa laga soo hadlay, inta yaroo dhiman insha Allah iyo su-aalihii aan fulay doono si markaa loo helo groupkii hana lahaa sanadka ee naqalaha hogaanka iskuulka ama insha Allah sanadka ee 2005 bidaal cream. Marka saa darteed waxaa dhinacayga joogo ardaydii ugu dambaysay ama gruubadii ugu dambeeyey koobka iskuulka qaaday. Iskuulka sharcigiisana waxaa ah gruubka markasta koobka qaado markii ugu dambeeyo final la joogo, hadduu asixayn hadduu yahayba, waxaa waajib ah koobka kaloo cusub inay dahfuraan, ay dhahaan difaacashadii waa kan, waan soo dhignay. Labada kaloo Hortaalana Allahu yaclam, insha Allah bidakriim saan dareemayo toobana hortayda fadhiisa, bidix bidix waa iga fadhiya nii tooban. Waa labada group ee Holy iyo sidoo kale Heroes. Hambala idala, insha Allah bidakriim. Waa daahfuran yahay bidaal baari, tartanku horaa loo daahfuray, laakiin bilaabashada tartanka bes inoo dhiman. Iyo marka hore, insha Allah, aad u mahadsanyihiin majaajiliistayaasha dhammaan iyo idaacadaha guud ahaan, insha wari Africa. Aad u mahadsantihiin dhammaan bidaal baari. Inta kale waa inay soo gaari doonaan timeka cariiri ah, si markaas groupka kalena sanadkan nidaamka iyo nidaamka qurxoon. Laakiin groupka maanta finalka qaada calaa arday ayuu leeyahay hadiid in la siiyo. Group aan la iskuma xirayo, calaa arday in gacanta laga saaro wax haddii uu qaatay, si aan isugu dhex milmin bidaal baari. Insha Allah goordhow macallimiin saddexda macallin finalka joogaana, labada macallin Ingiliishka iyo macallinka Soomaaliga, igana insha Allah waxaan bilidooda guli doonaa. Laakiin marka hore, insha Allah, guddiga waxay leeyihiin tartamada hala fudeeyo, waqti waa cariiri, insha Allah. Marka waxaan rabaa hal mar inaan u wareejiyo ardaydii ugu dambeysay iskoolada finaalaha ka qaaday. Hadda guud ahaan qaarkood waa ay qalinjibiyeen, qaar macallimiin bay noqdeen, laakiin marka hore xaq bay u leeyihiin in lagu wareejiyo.
يقول الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. فطلب العلم وحبه من علامات توفيق الله للإنسان. لذلك أريد أن أختتم كلامي أن الإمام علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال تعلم، أن الإمام علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: العلم هو أساس نهضة الأمم وتقدمها. تعلم فليس المرء يولد عالما، وليس أخو علم كمن هو جاهل، وإن كان صغير القوم لا علم عنده كبيرا إذا ردت إليه المحافل، وإن كان صغير القوم إذا لا علم عنده كبيرا إذا ردت إليه المحافل. ولا ترضى من عيش بدون ولا يكن إرث قدمته الأوائل. First of all, praise be to Lord, whose name is intelligence, willingness, and capacity cannot be compared with anything else. After that, I want to congratulate to the two groups are competing in here today. So I say to you, you keep going with your goals. And I want to testament to you one thing. I say to you, your dreams and your goals can be determined by your actions. So I say to you, congratulations, Heroes Brothers, and I say to you, Holy Brothers, congratulations. Thank you, all of you.
In myself. First, my name is Nasr Muhammad. I'm from Walwarai. I study at Simad University. In my faculty is political science. Because I want to understand people, how to be good and good leadership. I enjoy learning new things every
So first, before I commence the assistant to greet you the best greeting of Islam, that is peace of Allah be upon you. Before I start my speech, I would like to start my speech in the name of Allah, the mercy, merciful and the mercy compassionate. After that, today I will present lecture about myself, so lend me your ears. First, my full name is Abdurrahman Ahmed Ali. I was born in Hirshabelle, but I grew up in Mogadishu. I am 18 years old. I started the Holy Quran in 2015 and I finished it in
Guddiga tartanka ee iskuulka Alhuda ayaa ugu dambeyn shaaciyey natiijada tartanka iyo gruubka ku guuleystay kaalinta koowaad oo noqday guulaystayaasha sanadkan ee gruubka Heroes. Ugu dambeyn, gabagabada tartanka ayaa gruubkii ku guuleystay kaalinta koowaad ee Heroes waxaa la guddoonsiiyey shahaado sharaf iyo hadiyado qaali ah, halka macallimiintii ugu wanaagsanaa iskuulka shahaado sharaf lagu abaalmariyey. Tartankan ayaa loo qabtaa ardayda iskuulka Alhuda sanad walba xiliyadan oo kale, kaasoo lagu ogaanayo garaadkooda dhanka aqoonta. Sidoo kale waxaa xusid mudan in iskuulka Alhuda uu ka mid yahay iskuullada farakutiriska ah ee soo saaray arday badan oo hadda dalka horumarkiisa qaybka ah. Maxamed Axmed Mursal, warbaahinta Hiiraanweyn, magaalada Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.